Tani waa gabar lagu magacaabo Sara Gonzales. Sannaddii 2014-ka waxay si naxariis darre ah u dishay nin 52 sano jir ah, kaasoo ahaa nin aad uga weynaa gabadhan, wuxuuna lafac ahaa aabbaheeda. Waxaana xaqiiqdii adkaatay in la aamino inay iyada tahay qofka dilay ninkan. Warbaahinta iyo booliiska ayaa kiiskan u aqoonsadeen mid ka mid ah kiisaska ugu layaabka badan ee soo maray waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Kansas. Waxaana muddo kadib la ogaaday arrimo badan oo ku saabsan kiiskan xasaasiga ah. Haddaba kiiskan siduu ku bilowday? Waana maxay waxaa ku qasbay gabadhan da'da yar in ay geysato dilkan wuxuushnimada ah? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan waxaan ku faaqidi doonnaa muuqaalkeenna maanta, hadduu Eebbe idmo. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saarayo subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Harold Sasko ayaa jiray 52 sano. Ninkan ayaa ahaa nin leh ganacsiyo badan, wuxuuna saddex maqaaxidood oo lagu iibiyo biisaha ku lahaa magaalada Lawrence ee gobolka Kansas ee carriga dalka Maraykanka. Qoyskiisa iyo inta badan asxaabtiisa ayaa ku tilmaameen Sasko inuu ahaa shakhsi aad ugu dheggan diinta Kirishtaanka, waxayna sidoo kale sheegeen in uu ahaa shakhsi aad u naxariis badan oo inta badan jecel in uu caawiyo dadka nolol ahaan ka hooseeya asaga. Xaaskiisii hore ayaa warbaahinta la wadaagtay hadal kooban oo ku saabsan shakhsiyadda Harold Sasko, waxayna sheegtay sida tan: "Wuxuu aad u jeclaa inuu dadka caawiyo. Wuxuu dhihi jiray, inta aan keligayga lacagtan haysan lahaa, waxaa igala qurux badan in aan dadka kalena wax ka siiyo si ay iigu duceeyaan. Waxaan jeclahay inaan dhinto anigoo caawiyey dad aad u badan." Sidaa daraaddeed ninkan ayaa u muuqday nin leh sifooyin wanaagsan, waxaana iska caddeed in cid walba ay jecleed ninkan. Balse wixii dhacay taariikhda markay ku beegneed 17-kii Janaayo sannaddii 2014-ka, qof walba oo aqoon u lahaa ninkan ayaa amakaag iyo layaab ku noqotay. Qoyska uu ka soo jeeday ninkan ayaa booliiska ka codsadeen waxaa afka qalaad lagu dhaho welfare check. Welfare check waa baaritaan ay fuliyaan laamaha ammaanka kadib markii qof la waayo in muddo ah, waxaana baaritaanka loo fuliyaa si loo ogaado in shakhsiga la baadigoobayo uu joogo ama inuu maqan yahay. Intaa kadib ciidamada booliiska ayaa baaritaanno ku bilaabeen guriga u degnaa Harold Sasko. Markay in muddo ah ku qaadatay in ay furan albaabka gurigan, ugu dambayn waxaa u suurta gashay in ay furaan gurigan, waxayna ugu tageen Harold Sasko oo meyd ah, waxaana dhulka oo dhan daadsanaa dhiig aad u badan. Ninkan ayaa xilligaas jiray 52 sano. Gacmaha ninkan ayaa loo xirxiray si la moodo in uu baxsanin, halka qoortana looga jaray mindi, keliyana ay lafta dhuunta ay iska haysatay. Halka uu yaallay meydka ninkan derbiga waxaa ku qornaa ereyga "freedom" oo loogu qoray dhiig. Booliiska ayaa sidoo kale xaqiijiyeen in meydka agtiisa ay yaalleen dhowr nooc oo qamri ah. Saacadooyin badan ayay booliiska ku qaateen gurigan, waxayna ugu dambayn soo ogaadeen in uu maqan yahay gaari uu lahaa Harold Sasko, kaas oo noociisu ahaa 2008 Nissan Altima, halka ay sidoo kale gurigan ay ka maqneed gabar yar oo la nooleed ninkan, kaas oo lagu magacaabo Sara Gonzales McLean. Gabadhan ayaa jirtay 19 sano marka uu dhacayay kiiskan xasaasiga ah, waxayna ninkan la nooleed muddo lagu qiyaasay 2 sano. Sara ayaa sidoo kale ka shaqayn jirtay mid ka mid ah maqaaxidaha uu lahaa Harold Sasko. Qoyska ninkan ayaa booliiska la wadaageen in gabadhan ay la nooleed Harold kadib markuu u fidiyey naxariis ahayd in ay kula noolaan karto gurigiisa, halka gabadhan ay wakhtigaas wajahaysay xaalado badan oo xagga nolosha ah. Markii hore booliiska ayaa iska dhaadhiciyeen in Sara Gonzales la afduubtay, balse wakhti yar kadib fikirkii ay booliiska qabeen ayaa isbeddelay kadib markii ay ogaadeen in ay iyada tahay qofka waday ama kaxeeyey gaarigii ka maqnaa ninkan. Waa su'aale, ma laga yaabaa in Sara Gonzales ay iyada tahay qofka geystay dilkan wuxuushnimada ah, ama may dhici kartaa in ay goobjoog u ahayd marka uu dhacayay dilkan? Waxaa jireen su'aalo badan oo ay isweydiinayeen booliiska iyo shakhsi walba oo uu quseeyey kiiskan xanuunka badan. Haddaba waa maxay waxa ku qasbi karo Sara Gonzales in ay ku dhaqaaqdo ficilkan? Dadkii aqoonta u lahaa labadooda ayaa sheegeen in Harold Sasko uu gabadhan ula dhaqmi jiray sida in uu aabbaheeda uu yahay oo kale, waxaana la soo wariyey in ninkan uu Sara Gonzales siiyey hoy ay degto, nolol wanaagsan iyo weliba kawarqab joogto ah. Waxaana su'aal noqotay sababta ay ninkan kula kici karto ficilkan wuxuushnimada ah haddiiba uu soo gacan qabtay iyadoo u baahan daryeel iyo taageero aad u badan. Intaa kadib waxaa bilaabatay baadigoob lagu rabay in gacanta lagu soo dhigo Sara Gonzales McLean. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 25-kii Janaayo sannaddii 2014-ka, waxaa gacanta lagu soo dhigay gabadhan oo dhex jiifto gaarigii uu lahaa Harold Sasko, waxaana laga soo qabtay beer loo dalxiis tago oo lagu magacaabo Everglades National Park.
oo ku taallo gobolka Florida. Markay booliiska baaritaano ku sameeyeen gaariga dhexdiisa, waxay ka heleen waxyaabo badan oo kala duwan, sida bistoolad, mindi iyo dhowr nooc oo kala duwan oo daroogo ah. Intaa kadib waxaa la keenay saldhigga ciidamada booliiska, waxaana markan lagu bilaabay waraysi. Wakhti yar kadib markii lagu bilaabay waraysigan, Sara Gonzales McLean ayaa qiratay inay iyada tahay qofka geystay dilka Harold Sasko. Waxay laamaha ammaanka la wadaagtay in ay qorshaynaysay dilkan wuxuushnimada ah muddo 5 beri ka hor inta ay ku dhaqaaqin. Waxayna sidoo kale u sheegtay dembibaarayaasha in ay ka soo fakartay tillaabo walba ay qaadaysay marka ay geysanaysay dilkan naxariis darrada ah. Kadib qirashadan, ciidamada booliiska ayaa xabsiga dhigeen gabadhan, waxaana lagu soo oogay dembi ah dil heerka darajada koowaad. Wakhtigan xiritaanka gabadhan ayaa soo jiitay dad aad u badan, waxayna aad uga falceliyeen siyaabooyin kala duwan, halka warbaahinta iyo booliiska ay gabadhan ku tilmaameen in ay tahay gabar gold digger ah, ama haddaan si kale u dhigo, gabar danaysata ah. Balse dadkii shakhsiyan u yaqaanay gabadhan ayaa si ka duwan dadka kale uga falcelinayeen kiiskan xasaasiga ah. Haddaba maxaan ka ognahay taariikhda gabadhan? Sideese ku soo gashay nolosha ninkan? Ma laga yaabaa in ay ka xanuunsaneed xagga dhimirka? Sarah Brooke Gonzales McLean ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 9-kii Juulaay sannaddii 1994-tii, waxayna ku dhalatay magaalada Topeka ee gobolka Kansas. Gabadhan ayaa ahayd gabar yar oo maskiin ah, waxaana ka weyneyd gabar kale, halka uu ka yaraa wiil curyaan ah. Waxaana la soo wariyey in ay aad u jecleed walaalkeeda ka yar. Markay yareed, Sara Gonzales waxay run ahaantii la kulantay dhibaatooyin badan kadib markii nin ay deris ahaayeen uu isku dayey in uu kufsi u geysto. Waxaana halkan maalintaas gabadhan uga bilaabatay nolol taxana ah oo aad u dhib badan. Sara Gonzales ayaa dhaawac ama jug madaxa ka soo gaartay maalintaas, waxayna habeenkii soo kici jirtay siq dhexe, iyadoo hurdada kaga soo baraarugi jirtay naxdin. Stress iyo xanuuno kale oo ku dhaco maskaxda bini'aadamka ayaa gabadhan wakhtigaas ku dhaceen. Waxayna markan Sara Gonzales bilowday inay isticmaasho xaddi aad u badan oo qamri ah si ay madax degsi uga dhigato. Waana wakhtigan marka ay bilowday in ay sidoo kale ka soo dhexdo gurigooda. Waalidiinteeda ayaa aad ula yaabeen xaaladda ay ku sugan tahay gabadhooda, waxayna markan u geeyeen dhakhtar xagga dhimirka ah, iyagoo aad u rajaynayay in uu soo hagaagi doono caafimaadka Sara Gonzales. Nasiib darro, xaaladda gabadhan ayaa waxba iska beddelin, waxayna wax walba sii xumaadeen kadib markii ay isfureen labadeeda waalid. Xaqiiqdii, kala tagga ay kala tageen labadeeda waalid wuxuu si daran u saameeyey gabadhan. Waana wakhtigan markii ay xiriirka u jartay aabbaheeda. Gabadhan ayaa isaga tagtay gurigooda, waxayna markan bilowday in ay baadigoobto halka ay ku noolaan lahayd. Markay jirtay 14 sano, Sara Gonzales ayaa shaqo ka heshay CICI Pizza oo ku taallay magaalada Topeka, waxaana maqaaxidan lahaa Harold Sasko. Markii ugu horraysay ee ay kulmaan Sara iyo Harold, ninkan ayaa u muuqday nin leh shakhsiyad wanaagsan, balse dadkii u shaqayn jiray ayaa fikir ka duwan fikirkaas ka aaminsanayay ninkan. Mid ka mid ah shaqaalihiisa ayaa sheegay in Harold Sasko uu ku qasbay inuu keliya shaqaalaysiiyo gabdhaha da'da yar oona quruxda badan, ama haddaan si kale u dhigo, kuwa soo jiidashada leh. Ninkan shaqaalaha ah ayaa gabdhaha ku wargelin jiray marka uu shaqaalaysiinayo in ay ka dambeeyaan batrooniga, kaas oo ula jeeday Harold Sasko. Si la mid ah wargelintan ayaa loo sheegay Sara Gonzales markii laga shaqaalaysiinayay maqaaxidan, balse gabadhan ayaa xilligaas aad u yareed, sidoo kalena aad u xishood badneed. Dhanka kale, Harold Sasko ayaa gabadhan si qaas ah ugu naxariisan jiray ilaa heer markii dambe uu hantay qalbigeeda. Gabadhan ayaa gelin dhigan jirtay iskuulka, gelinna ka shaqayn jirtay maqaaxidan. Harold Sasko ayaa ka soo qaadi jiray iskuulka, wuxuuna u iibin jiray wax walba ay rabto, wuxuuna sidoo kale u sheegi jiray in ay la soo xidhiirto markay u baahato lacag. Midda la yaabka leh, Harold Sasko ayaa gabadhan u sheegay in ay hooyadeeda la wadaagin asxaanka uu samaynayo mar welibo, waxaana halkan inooga cad in ninkan uu damacsanaa qorshe kale. Balse Sara Gonzales oo ahayd gabar iska maskiin ah waxay ku raacday in ay la wadaagi doonin hooyadeeda. Waxay ninkan u arki jirtay sida in uu yahay aabbaheeda oo kale, waxayna ugu wici jirtay aabe. Markay jirtay 16 sano, gabadhan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa weerar ku soo qaaday nin ay si fiican u garanaysay, wuxuuna ninkaas maalintaas damacsanaa in uu kufsi u geysto gabadhan. Waxayna xilligaas joogtay goob loo talxiis tago, balse Sara Gonzales ayaa intii awooddeeda ah iska celisay ninkan ilaa markii dambe uu ku gubay laytarka lagu shito sigaarka, waxaana gabadhan soo gaaray maalintaas dhaawacyo kala duwan. Intaa kadib Sara Gonzales waxaa ku sii kordhay xanuunnada ku dhaca maskaxda bini'aadamka, ilaa markii dambe ee isku dayday inay isdisho ka hor inta aan la geynin isbitaallada lagu dabiibo dadka ka xanuunsan dhimirka. Waxay isbitaalka ku jirtay maalmo badan, balse markay ka soo baxday Waxay la kulmi jirtay dhakhaatiirta dhimirka si ay u siiyaan talooyin caafimaad. Wixii markaas ka dambeeyey, waxaa laga dareemayey gabadhan in nolosheeda ay si tartiib tartiib ah u soo hagaagayso. Hase ahaatee, dhibaatada ka haysatay xagga qoyskooda ayaa weli taagneed xilligaas. Waxaana kaloo ogaata, daawade, in gabadhan ay xilligaas ka shaqayn jirin shaqadii maqaaxidda ee uu lahaa Harold Sasko, balse weli waxay la lahayd xiriir aad u wanaagsan. Wuxuu mar weliba ka soo qaadi jiray iskuulka, wuxuuna wax badan ka weydiin jiray nolosheeda. Ninkan ayaa markan dareemay in xaalad dhib badan ay ku jirto Sara Gonzales, wuxuuna markan isku diyaariyey sidii uu uga faa'iidaysan lahaa, asagoo ku qanciyey inay u soo wareegto gurigiisa. Ninkan ayaa keligiisa ku noolaa guriga, wuxuuna ahaa maalqabeen leh dhowr ganacsi, wuxuuna ballan qaaday inuu ka bixin doono lacagta ay ku dhigan lahayd jaamacadda iyo tan kollejka. Markii hore Sara Gonzales ayaa diiday soo jeedinta ninkan, balse dhibaatooyinkii ka haystay guriga ayaa aad u bateen, sababtoo ah waxay mar weliba isdagaali jireen hooyadeeda. Sannaddii 2012-ka, Sara Gonzales McLean ayaa ka qalin jebisay dugsiga sare, waxayna xilligaas jirtay 17 sano, waxayna isla sannadkaas gudihiisa ka soo tagtay gurigooda, iyadoo markan bilowday inay la noolaato Harold Sasko. Markii hore gabadhan ayaa u malanaysay in ay geli doonto nolol farxad badan, waxayna aaminsaneed in Harold Sasko uu ka caawin doono in ay ka dhabayso qaar badan oo ka mid ah riyooyinkeeda. Harold Sasko ayaa gabadhan u keeni jiray wax walba ay ka codsato, wuxuuna u muujin jiray inuu aabbaheeda oo kale yahay. Dhanka kale, gabadhan hooyadeeda oo lagu magacaabo Michelle Gonzales ayaa run ahaantii aad uga xumeed in Sara Gonzales ay la noolaato ninkan, balse mar weliba ay isku daydo in gabadheeda ay ka waaniso. Waxay dhanka kale gabadheeda kala hor imaan jirtay diidma cad, waxaana labadooda dhex mari jiray dagaal iyo muran xoogan. Si kastaba ha ahaatee, Harold Sasko ayaa qarinin damaca uu ka lahaa gabadhan, sababtoo ah markay gaartay 18 sano, wax walba oo ku saabsan ninkan ayaa isbeddelay. Markii hore wuxuu dadka deriska la ahaa ku qanciyey in Sara Gonzales uu adeer u yahay, balse gabadhan ayaa weligeed isdhihin ama meesha soo dhiganin Harold Sasko ayaa ku damci doona. Sara Gonzales McLean ayaa markan si buuxda u qaangaartay. Sidaa daraaddeed Harold Sasko ayaa markan bannaanka keenay waxa uu ka rabay gabadhan, wuxuuna markan bilaabay in uu ku qasbo in ay la samayso xiriir galmo, asagoo u sheegay in uu kaga beddelanayo axsaankii iyo wanaaggii u samaynayey wakhtiga badan. Balse gabadhan ayaa la yaab ku noqotay arrintan, waxayna si cad u diiday in ay sidaas u samayso. Ninkan ayaa si daran u xanaaqay, wuxuuna u sheegay in uu bannaanka u saari doono, uuna sidoo kale ka joojin doono supportkii uu siin jiray. Waxaa la yaabka leh ee ay Sara ogeyn wakhtigaas ayaa ah in Harold Sasko uu meel ku qorin jiray lacag walba uu ku qarash gareeyo gabadhan, waxaana lacagtaas lagu qiyaasay kumanaan kun oo dollar. Wuxuu ugu goodiyey in uu baabi'in doono nolosheeda haddii ay ka tagto, asagoo sidoo kale u sheegay in uu xiriir la leeyahay dad miisaan ku leh dowladda. Dhanka kale, Sara Gonzales ayaa xilligaas ka shaqayn jirtay goob lagu xanaaneeyo dadka waayeellada ah, iyadoo ka qaadan jirtay mishaar ku filan. Hase ahaatee, waxay inta badan mishaarkeeda ay siin jirtay ninkan, maadaama uu ku sheegtay lacag aad u badan. Nasiib darro, arrintan ayaa macquul ahayn sabab la xiriirto lacagta yar ee ay qaadan jirtay gabadhan. Intaa kadib wuxuu u sheegay inay iska bixiso ijaarka guriga ay deggan tahay, waxayna tani ku noqotay mid qaadan waa ku ah gabadhan, waayo Harold Sasko ayaa mar gabadhan u muujin jiray inuu aabbaheeda oo kale yahay. Ninkan ayaa sidoo kale ogaa in Sara Gonzales ay aad u isticmaasho daroogooyinka. Habeen habeennada ka mid ah wuxuu siiyey xaddi aad u badan oo qamri ah. Markay miir doorsoontay, wuxuu ka samaystay wax walba uu rabay. Sara Gonzales ayaa goor dambe ogaatay in ninkan uu kula kacay fal aan wanaagsanayn, waxayna u sheegtay in uu mar dambe uu kula kicin arrin noocaas oo kale ah. Harold Sasko ayaa u sheegay dhankiisa in uu mar dambe uu ku samayn doonin. Nasiib darro, ninkan ayaa marar badan ficiladan foosha xun kula dhaqaaqay Sara Gonzales. Ugu dambaynna wuxuu caadaystay in uu faraxumeeyo gabadhan. Isbuuci maalin walbo ayuu kula kici jiray ficilada noocan oo kale ah. Marka ay diiddana, wuxuu iska dhigi jiray qof aanba maqlaynin waxa ay ku hadlayso gabadhan. Asagoo intaas oo dhibaato ah u geysan jiray, haddana Harold Sasko ayaa gabadhan u sheegi jiray in ay qurux badnayn. Gabadhan ayaa mar dambe waraysi dhexdiisa ku sheegtay in ninkan uu ula dhaqmi jiray sida inuu asaga leeyahay oo kale. Wuxuu marar badan wax ka sheegi jiray quruxda wejiga ee Sara Gonzales, wuxuuna kula teliyey in ay gasho qalin cosmetic surgery ah oo ku kacayo lacag aad u badan oo gaaraysa $6,000. Wuxuuna lacagtan uu ku darsaday lacagtii uu ku lahaa Sara Gonzales, waana qasab inay bixiso lacag intaas la eg inta ay ka tegin guriga ninkan. Mar wax laga weydiiyey ninkan, Sara Gonzales McLean ayaa hadal kooban ka sheegtay maxkamadda.
Waxayna tidhi sida tan: "Markii hore wuxuu ila dhaqmi jiray si ay ku jirto xushmad, balse markaan gaaray 18 sano wuxuu igu bilaabay inuu jidhkayga isticmaalo. Xaqiiqdii waxaan ku noolaa nolol aad u xun, mana jecli in aan soo xasuusto." Inta ay socotay dacwadda kiiska gabadhan, qareenkeedii ayaa dulmaray waxyaabihii dhibka badnaa ee ay Sara Gonzales soo martay marka ay la joogtay ama ay la nooleed Harold Sasko. Intaa kadib qareenkeeda ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid u baahan in si gaar ah looga fiirsado, wuxuuna sidoo kale sheegay in Sara Gonzales McLean ay sida keliya ay uga bixi kartay noloshaas ay ahayd in ay samayso ficil, waana waxa ay ku dhaqaaqday gabadhan si ay marxaladdaas uga baxdo. Taariikhda markay ku beegneed 14-kii Janaayo sannaddii 2014-ka, Sara Gonzales ayaa go'aan ku gaartay in ay howlgeliso qorshaheedii ahaa in ay disho Harold Sasko. Waxay qorshaynaysay muddo 5 maalin ah ka hor inta ay ku dhaqaaqin ficilkan. Booliiska ayaa soo ogaadeen in ay gabadhan Google-ka ka baartay sida qof loo dilo, 2 maalin ka horna ay qoraal u dirtay walaasheeda iyadoo leh: "Waxaan geysan doonaa dil la yaab leh oo aan noloshayda xor uga dhigi doono." Maalintii ay geysanaysay dilkan, Harold Sasko ayaa imaaday guriga, wuxuuna ka codsaday inay u keento qamri, waxayna si dhaqso ah ugu keentay ilaa saddex dhalo oo qamri ah, kuwaasoo ay ku soo dartay daroogooyin qofka ka dhigi kara mid aan tabar lahayn. Markuu cabbay qamriga, Harold Sasko ayaa hal mar ku dhacay dhulka, waxaana halkan ka bilaabmi doona qorshihii ay lahayd Sara Gonzales. Gabadhan ayaa xarig adag ku xirtay gacmaha iyo lugaha Harold Sasko, waxayna intaa kadib soo qaadatay mindi, iyadoo si aan naxariis lahayn u qashay Harold Sasko. Sida ay sheegtay gabadhan, waxay dareemaysay farxad aad u badan marka ay geysanaysay dilka Harold Sasko. Si kastaba ha ahaatee, waxay mar dambe qiratay in ay aad u cabsatay kadib markii ay wakhti yar ka soo wareegatay. Sara Gonzales ayaa intaa kadib mindidan oo leh dhiig aad u badan derbiga ku qortay ereyga "freedom", oo micnaheedu yahay xorriyad. Gabadhan ayaa muddo kadib gashay suuliga, waxayna u qabaysatay si deggan, iyadoo weliba dhegaysanaysay mid ka mid ah heesihii ay jecleed. Waxayna markan la xiriirtay maamulaha goobta ay ka shaqayn jirtay, iyadoo u sheegtay in ay aadi rabto gobol kale oo looga soo sheegay in uu geeriyooday qof ka mid ah qoyskeeda. Maamulahan ayaa fasax ku filan siiyey Sara Gonzales McLean. Markay ogaatay in ay geysatay dil naxariis darre ah, waxay markan xirxiratay boorsooyinkeedii, iyadoo rabtay inay aaddo gobolka Texas, balse inta ay bixin waxay beddeshay go'aankeedii, waxayna markan aaday gobolka Florida. Inta ay ku sugnayd Florida, waxay tagtay goobaha lagu hagaajiyo tattoo-ga, iyadoo qayb ka mid ah jirkeeda ku dhigtay tattoo. Dhanka kale, dacwad oogayaasha ayaa xeeladda ay gabadhan ku dishay Harold Sasko ku tilmaameen mid aad u yaab badan, waxayna maxkamadda ka codsadeen in lagu xukumo xukun adag oo u qalma dilkii ay u geysatay Harold Sasko. Dembibaarayaashii ugu horreeyey ee waraysi la yeesheen gabadhan ayaa maxkamadda ka hor caddeeyeen in marka ay waraysi la yeesheen gabadhan ay sheegtay in Harold Sasko ay u dishay si ay u dareento xurriyad. Sannaddii 2015-ka, 4 saacadood kadib markii ay socotay dacwadda kiiskan xasaasiga ah, ugu dambayn maxkamadda ayaa dembi heerka darajada koowaad ah ku heshay Sara Gonzales McLean, waxayna ku xukuntay 50 sano oo xabsi ah. Balse dad badan oo la socday kiiskan ayaa xukunkan ku tilmaameen mid aad u dheer marka loo barbardhigo dhibaatooyinkii uu Harold Sasko ku hayay gabadhan. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa xukunka gabadhan ka dhigtay 25 sano kadib markii ay baaritaanno dheeraad ah ku samaysay shakhsiyadda Harold Sasko iyo sida uu ula dhaqmi jiray Sara Gonzales. Ilaa maanta gabadhan ayaa ku jirta xabsiga, waxayna sugaysaa ilaa uu ka dhammaanayo xukunkeeda. Daawadayaal, waxaa halkan inoogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, daawade, ma isleedahay ficilkii ay ku dhaqaaqday gabadhan way ku saxsaneed? Fikirkaaga waa inoo muhiim oo waxaad noogu reebi kartaa dhanka commentiga. Mahadsanidin.